Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa suldaanka Meher Ismaaciil, Suldaan Cabdallah bin Ciisa bin Cali Alcafraan. Falyatafadal mashkuuran sultaan. Iyo kaaliyaha suldaanka Bashiir. Falyatafadal sultaan Bashiir Xasan Xaaji kaaliyihiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaa ka mid ah marti sharafta tirada badan ee madashan weyn joogta oo Suldaan Cabdallah bin Ciisa Al Cafraar oo suldaanka Meheriga, suldaanka guud ee Meheriga ah. Waxaa wafdigiisa ka mid ah shan xubnood. Waxaa ka mid ah Jenaraal Cali Saalim Alxariisi oo ah wakiil muxaafid gobolkaas, guddoomiyaha governor ku-xigeenka ah, ahna mas-uulka xuduudaha Yemen. Waxaa kaloo wafdiga ka mid ah Sheekh Cabdallah Saalim Aljumaxi oo ah nabad madaxa nabadoonnada Suqadra, jasiiradda Suqadra. Waxaa wafdiga ka mid ah Bashiir Xasan Xaaji Alcafraar oo ah mustashaarka suldaanka. Waxaa kaloo ka mid ah Doctor Xasan Xaaji Abubakar Alcafraar. Waxaan haddeer kelmadda ku soo dhaweynayaa muqadim Asultaan Cabdallah bin Ciisa Alcafraar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فخامة الأخ الرئيس الدكتور عبد الولي محمد علي، جلالة الملك برهان بن الملك موسى حفظهم الله، الأخوة وفود دول الجوار، الأخوة الوزراء والقيادات المدنية والعسكرية، الأخوة السلاطين والمشايخ، الأخوة المواطنين، أيها الحضور الكريم.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Boqor Burhaan Boqor Muuse, wufuudda ka timid dowladaha dariska ah, walaalayaashayda wasiirada iyo madaxda ciidamada iyo marti sharafta tirada badan ee joogta, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ببالغ السرور والاعتزاز تلقينا دعوتكم الكريمة، وذلك لحضور حفل تتويج الملك برهان ملكا لقبيلة دارود العريقة.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan soo ajiibo dacwadiinnii, yeeritaankiinnii, aan xafladdan ka soo qayb galo oo lagu caleema saarayo boqorka Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse.
وقد حظينا والوفد المرافق لنا بالحفاوة والترحيب من المطار وحتى مقر إقامتنا.
Waxaan soo dhoweyn ballaaran oo weyn ka helnay marka aan dalku nimid, si weyn oo ilaa airportka ilaa aan meesha aan haddeer joogno Qardho soo degnay, si weyn oo muhiimana lagu soo dhoweeyey.
لذلك فإننا نتقدم بجزيل الشكر والتقدير على حسن الاستقبال وكرم الضيافة.
Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran aana soo dhoweyseen oo ay ku jirto geesinimada iyo marti sharaf wanaag.
أيها الأخوة الأعزاء، أن وصولنا اليوم إلى هنا يأتي انطلاقا من الروابط الأخوية وحسن الجوار بين أبناء المهر وسقطرى وأبناء قبيلة دارود، وخاصة قبيلة دارود خاصة ومنطقة الصومال عامة.
Walaalayaal, ka dhigan yahay oo tusaya xiriirka walaaltinimo ee nagala dhexeeya walaalaheena qabiilka Daarood iyo Soomaaliya guud ahaan ee ka dhexeeya Mehera iyo Daarood.
وسنحرص على التواصل وتطوير هذه العلاقة في الفترة المقبلة.
Waxaanu ka shaqayn doonaa fatrada soo socota inaan calaaqadaas sii weynayno oo ballaarino.
وجينا نحمل لكم تحيات إخوانكم أبناء المهرة وسقطرى بمشايخهم وقبائلهم وشخصياتهم الاجتماعية ونسائهم وشبابهم.
Waxaan kalgacayl iyo salaan idinka wadnaa walaalihiina gobolka Mehera iyo Suqatra jooga oo ay annagana soo fareen.
وتمنياتهم للملك بدوام الصحة والسعادة والتوفيق والسداد لمهامكم، وبما يحقق وحدة أبناء دارود وآمالهم وتطلعاتهم المستقبلية.
Waxay kale oo ina soo fareen rajadooda weyn ay u rajaynayaan boqorka inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo, waafajiyo xilkiisa iyo inuu si wanaagsan u guto xilkiisa iyo siduu u midayn lahaa ummaddiisa.
ولدولة الصومال الفيدرالية الأمن والاستقرار والتقدم والازدهار.
Waxaan kaloo u rajaynaynaa dowladda Soomaaliya nabadgelyo iyo horumar iyo deganaansho.
في الختام نكرر شكرنا على حسن الاستقبال وكرم الضيافة، ونتمنى للجميع التوفيق والسداد وتبادل الزيارات في الفترة المقبلة.
Waxaan u idin rajaynaynaa khayr badan iyo inaan mustaqbalka wada xiriirno, joogtayno booqashada.
وفقنا الله وإياكم لما فيه الخير والصلاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الله بن عيسى بن عفرار، رئيس المجلس العام لأبناء محافظة المهرة وسقطرى. السلام عليكم.
Waxaan baraarujinayaa oo yar, suldaanku wuxuu u hadiyeyn doonaa seef Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Hala furo oran lahaano oo qofka ha qabsadaan.
Balaayada qoladaas.
Ama saas ama saas ha ahaato, yaan la dhaqaajin. Saa ha ahaato, yaan la dhaqaajin.
Hadiyadda qaaliga waa arkayseen oo Suldaan Cabdalla bin Ciisa Al Cafraan uu u soo gudbiyey boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan u malaynayaa maanta salaadiintii Soomaaliyeed waa fadhiyaan. Waxaan ka rajaynaynaa gudahoodana inay iska siin doonaan hadiyada noocaasa oo ay isu soo gudbin doonaan insha Allahu tacaala. Waxay keeni doontaa waxisasiinta iyo hadiyaddu jacayl, isu soo dhowaansho ummadda dhexdeeda ah insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaynu innaguna waxyaalo bixin doono badan oo hadiyaada.